Daawade, ninkan wuxuu dilay in ka badan 10 qof, waxaana ka mid ahaa ayeeydii iyo awowgii, sidoo kale hooyadii iyo saaxiibadeed. Waxaa la yaab sii ahayd in markii uu qirtay inuu dilay waxaasoo dada ay askartii ay aamini waayeen oo kaftan u maleeyeen, ilaa uu keenay cadeymo si uu aaminaan inuu dilaagu isaga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow daawade fiideo cusub iyo weliba qiso cusub. Hadday tahay markii kugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan nagu soo biir, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtina, noo la garay videoga. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Edmund. Qisadan waxaa daawan kara qof calool adag mise qof geesiye ayaa daawan kara, kasoo bixi kara. Ciyaalkana warkooga daa lagumaba talagelin. Edmund aan isla soo bilaabanayna noloshiisii kow saan iskula fahanno qisadoo dhan. Edmund wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1948-kii, wuxuuna ku dhashay California meel ka mid ah ee wadanka Maraykan. Edmund wuxuu la noolaa hooyadii iyo aabihii iyo laba gabdhood oo walaalihii ah. Faamiliga Edmund waxay beeran jireen beer, sidoo kale waxay dhaqan jireen digaag iyo xayawaano kale, guriga dibadiisa ugu dhaqan jireen. Waxayna u dhaqan jireen si ay digaagadaha ay u cunaan, beertana waxay u beeran jireen si ay u cunaan. Edmund wuxuu samayn jiray inuu la ciyaaro digaagadaha, magac u sameeyo, asxaab ka dhigtoba. Gurigaba camal uu digaagadaha yar ma uusan hayn. Digaagadahaasuu la ciyaari jiray, magac buu ugu yeedhi jiray. Waka. Iskuulka markuu beginner marayay amase qaybtii hoose, wuxuu Edmund maalin maalmaha kamid isagoo jooga aabihii soo qabtay laba digaaga, hortiisuna ku qalay. Wiilkii yaraa waxay ku noqotay arrintaa lama filaan amase uu qaadan waa, madaxiisii ka weynaatay. Wuuna la yaabay, muxuu aabe saa u sameynayaa, muxuu digaagadaha u qalay, muusan naxariis lahayn. Waxaa kaaga sii daran, hooyadii markii karisay digaagii wuu diiday inuu cuno, laakiin waa lagu khasbay waana lagu qeyliyey, sidii buuna ku cunay. Ilmo yar buu ahaa, maskaxdiisa su'aalo badan baa ka dhex yeedhayay oo ahaa mina naxariis lahayn hooyo iyo aabo, sidayna digaag inta u qalaan u kariyaan u cunayaan, maysan xaquuq lahayn digaag, wax saasa ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay. Edmund markaa wuxuu sameeyey, isagii laftarkiisa ku dhiiraday inuu xayawaankii dhiboba. Wuxuu yiri, hooyada aabaha waa dhibaya miya? Haa, dee waa wax caadiya inuu xayawaanka eryado, wax ku dhufto, digaagii dhaafo, digaagii qalo, digaag intuu dhaafo bisadihii soo qaqabto. Marka hooyadii iyo aabihii way maagi jireen, waryaa maxaa bisadaha ka rabtaa camal. Wuxuu la yaabi jiray markaa sababta hooyadii aabihii ay u qalayaan u karsanayaan digaaga, laakiin bisadaha aysan rabeen loo taabto. Wuu la yaabay arrinka. Kalba ilmo yar buu ahaa Edmund. Markuu soo gaadhay da'diisu 9 sano, hooyadii aabihii way kala tageen, way isfureen. Sida caadigaana waxaa qaadatay ciyaalkii hooyada si ay u koriso. Aabahana waxaa lagu yiri soo bil ciyaalkaaga, dowladda saa ugu kala waxaysay. Ciyaalkiisa wuu biilaya dhanka lacagta, halka hooyadii korinayso. Marka islaantii hooyadii ahayd waxaa gashay xanaaq bay aabihii, yacni dhanka aabihii bay ka xanaaqsaneed, xanaaq baa ku jiray iyo xaasidnimo waxbaa ku jiray. Waxay kula dhacday isaga, maadaama keligii ka ahaa wiil, gabdhaha ay gabdho iska yihiin walaalihii, isagay kula dhacday. Waxay seexin jirtay qol guriga ka hooseeya, xayawaanada joogaan, jiirow, baranbaro, wax walba joogaan. Waxay nula dhaqmi jirtay si xun ilmaha yar. Wixii xanaaq hayay iyo wixii xaasidnimo hayo dhanka aabihii u hayay isagii kula duldhici jirtay, umaba naxariisan jirin. Wiilkii yaraa markaa xaaladiisa waxay noqotay inuu la saaxiibo jiirarka iyo waxaas uun dig uu arko uun. Sidoo kale maalmaha kamid ah wuxuu sameeyey inuu akhriyo buug ka sheekeynaya dagaaladii dunida kasoo dhacay, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad.
Naftiisa markaa mar walba wuxuu arki jiray isagoo de wax xun arkaya, isagoo yaryar buu dagaalada akhriyay, buwaagta dagaaladaas. 10 sano muuse gaadhin. Sidoo kale isagoo 10 jira wuxuu aaday meel dadku iskaga xaraabeysanayaan, dad maxay haydaan, qoryahan qoorta la geliyo, dadkii beri hore lagaga jiri jira kurka, iyagoo dadku ku xaraabisanaya mise ku kaftamaya. Meeshaasuu tegay. Wiilka wula yaabay, seebay dadku ugu kaftamayaan dhimashada, seebayna dadku ugu kaftamayaan. Wiilka waxaa galay inuu wax sawirto, inuu is yidhaahdo, bal ka waran dadka haddii korka laga jiro si runa, say noqon lahaayeen, maxay dareemi lahaayeen? Wiilka marka waxaa galay inuu sawirto qofka haddaad dishid, haddaa waxa ku samaysid, suu dareemi lahaa camal. Xaafaddu iskaga soo laabteen. Markay iskaga soo laabteen, hooyadii wixiisii ku waday inuu ku qeylido, dee si xun ula dhaqanto. Deedna uu ka cararay hooyadii, wuxuuna u cararay aabihii oo naag kala qaba oo degan Los Angeles, magaalo kale u degnaa, naag kale ayuu ku qabay. Waxoogaa markuu dhowr bilood la joogay aabihii, naagtii aabihii amse xaaskii aabihii baa dhibsatay, wayna nacday wiilka yara la jooga. Marka aabihii si uu raaligeliyo gabadha uu qabo, wuxuu sameeyey inuu wiilka yaraa u diro ayeydii iyo awoogii oo degan. Waxay degnaayeen baadiye iyo beer. Halkii baa loo diray wiilka yaraa, iyaguna la degnaa. Nasiib xumo, ayeydii maysan ahayn islaan fiican naftarkeedu, waxay ahayd islaan xun oo ku qaylisa wiilka yar. Sidoo kale awowguna muusan ahayn oday fiican oo dee maskax ahaan isaga uu xanuunsanayay, wax fiican wax wanaagsan maba kala saareenbaba, wixii fiican iyo wixii xun. Wiilka yaraa wuxuu dhiibtay qori uu isku difaaco, maadaama meel baadiye ay joogaan, beera, suu beerta ugu difaaco, haddii xayawaano uu rabo inuu kusoo qabsado camal, oo dee baadiye waa layskaga baahan yahay qori. Markay u dhiibtay wiilkii yaraa, wuxuu la joogay sanad iyo badh buu ayeedii awowgii la noolaa, noloshiina si fiican buu ugu kala socotay. Wuxuu u xiisay hooyadii, wuxuu siri hooyadaa soo eeg. Muddo 2 sano muusan arkin. Sanad iyo badh ayeedii awowgii la noolaa iyo dhowr bilood uu la soo noolaa aabihii iyo xaaskiisa. Hooyadii buu u yimi. Hooyadii isma bedelin, sidii bay u xun tahay, haddiina kasii badanba xumaanteedu. Waxay ku celisay wiilkii yaraa intuu la joogay isla meeshii qolkii hoose uu degnaan jiray, jiirkii iyo baranbaradu ay joogtay iyo xayawaanaadka kale. Wiilkii yaraa markaa wixii buu soo xasuustay intuu ku noolaa meeshan, waxyaabo kaloo soo sawirtay. Waxaa galay xiqdi iyo xaasidnimo xagga hooyadiiya. Wiilkii yaraa soo sawirtay, haddaa dili lahaa hooyada maxay sameyn lahayd? Wiilkii yaraa maskaxdiisii soo xumaatay buu soo noqday, ayadii awowgii ku soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid a wuu baxay wiilkii yaraa, wuxuu qaatay sidii caadigii qorigiisii yaraa, wuu soo laabtay, wuxuuna xagga dambe kaga dhuftay, xagga dambe uu kaga yimi ayadii, madaxa ayuu kaga dhuftay baskooladii amse qorigii. Bartii bay ku dhimatay islaantii. Waxaana yimi awowgii, isla sidaas la eg awowgiina wuu dilay. Hooyadii buu garaacay. Markaa uu sheegay, wuxuu ku yiri, hooyo, ayeeyii awowaan dilay amse saasan ku sameeyey. Waxay ku tiri si degdega waa inaad iskugu dhiibtaa askarta. Askartii baa wiilkii yaraa isku dhiibay. Askartii markuu isku dhiibay way wareysteen. Wiilkii yaraa markaa wuxuu ahaa da'diisu 15 sano. Askartii markaa markay wareysteen waxay ku yidhaahdeen, maxaa saa u sameysay, maxaa awowga ayeeyada u dishay? Wuxuu yidhi, ayeeyadii markaan dilayay waxaan tijaabinayay oon eegayay see dareemay, yacni see u noqon doonaa marka qof dishid camal, see dareemi doontaa, suu jawigu noqonaya ayaan eegayay amse tijaabinayay. Awowgeyna markuu yimi waxaan u dilay si uuna u arkin ayeeday amse dee uga nixin mandarkaasuun u arkin, maadaama wiil da'yar uu ahaa oo uusan gaadhin da'dii qaangaadhka xaggooga amse 18 sano. Waxay sameeyeen in wiilkii yaraa geliyaan dhakhtarka cilmi nafsiga amse dhakhtarkan inay geliyaan dhakhtarka nafsiga. Wiilkii yaraa way cilaajinayeen, way daweynayeen, way wareysanayeen, dawooyin baa la siinayay. Wuxuuna ku jiray muddo 4 sano ah. Markuu 19 sano jirsaday wiilkii yaraa, dhakhtaraanta waxay sheegeen inuu wiilkan bixi karo uu dibadda markuu yacni uu dhaqankiisu caadi noqday uu bixi karo, gebi ahaan caafimaaday. Dhakhtaraantii waxay sheegeen inuusan wiilka yar hooyadii loo geyn amse uusan la noolaan, caafimaadkiisa u fiican tahay in hooyadii uu ka dheeraado.
Laakiin waxa iskale go'aanka maxkamadda. Maxkamaddii waxay siisay hooyadii si uu la noolaado. Edmund waa nin iminka qaangaadhay, waa nin weyn oo 19 sano jira oo dee maskaxdiisu ismaamuli karo. Laakiin maamadii ayaa gacanta loo geliyey maadaama dee still uusan isku filnayn dhanka lacagta. Hooyadii buu markaa ku noqday, uu la noolaaday. Markuu galay sanadii labaataneyada uu soo bilaabay, wuxuu jeclaaday inuu ka shaqeeyo askarta, askar inuu noqdo. Laakiin askarnimadii waa loo diiday, sababtoo ah wuxuu ahaa Edmund nin dheer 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 dheer. Wuxuu ahaa 2 mitir iyo 6 senti, 2 mitir buu ahaa, waa nin aada u dheer. Ragga dhaadheerna malaa looguma talagelinba askarta, cadowgooga meel fog ka arkay. Almuhiim, waa loo diiday wiilkii mar walba, laakiin wuxuu ka agdhawaan jiray askarta, nuu la sheekaysan jiray, shaahu la cabi jiray. Kaale arag inuu wiilkii yaraa uu maadaama hooyadii la nool yahay uu ku laabto xasuusihii yaraantiisii ay maamadii bartii uga bilaawday qayladii iyo xanaaqii iyo cadowtinimada ay u qabtay wiilka yar. Bartii bay ka bilowday, bartii bay ka miistay. Wiilka yaraa marka maxaa kusoo laabatay? Inuu xasuusto xasuusihii yaraantiisii, inuu cadowtinimo u qaado hooyadii iyo gabdhahaba, gabdhahana cadowtinimo u qaaday. Wuxuu sawirtay waxyaabuu sawirin jiray, yani qofkan haddaa saa qof marka xaasidnima gasho, qof walba xaasid ayuu ku noqonayaa. Isaga weliba wuxuu gashay dumar, maadaama qofkan dhibaateynaya uu yahay dumar. Waxaa jiri jirtay arday istaagta jidka oo yidhaahda gawaarida bartaa maraya na gaadhsiiya meeshaa rabno. Weliba waxa u badnaa arday jaamacadeed. Wadada istaagayaan highwayga, deedna waxay istaajisanayaan gaari, gaariga waa fuulayaan, wuxuu gaadhsiinaya jaamacadda amase bartamaha magaalada, yacni meeshii rabeen wuu dhaweynay. Kadib wuxuu qaadi jiray rag iyo dumar way iskugu jireen. Mar walba wuxuu eegi jiray dadkan markay gaari aysan lahayn ay fuushan yihiin de gaarigiisa sida ugu raaxaysanayaan ama sida bilaa dhabtahay meeshooda ugu gaadhayaan. Ninkan xiqdi iyo xasid baa ka buuxa madaxiisa. Sidoo kale wuxuu la sheekeysan jiray raggii askartii saaxiibka la ahaa. Wuxuu noga sheekeyn jireen naago guryahooda ka carara oo iyagoo cidna waxba ku sameyn, sidoo kale naago la afduubto, waxaas bay uga sheekeyn jireen amse waxay la socodsiin jireen waxyaabaha dhaca. Wiilkii maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu soo qaaday laba gabdhood oo 18 sano jira. Waxaa la kala oran jiray Mary iyo Anita, waxayna u socdeen jaamacaadka. Labada gabdhood yaraa markuu soo qaaday, wuxuu ku sameeyey intuu meel keena dhex geeyay gaadhigii buu mid ka mid intuu ku xidhay xagga dambe gaadhiga, intuu ku qoflayba tii kale intuu qaatay keentii dhexdeeda kusoo dhex dilay. Tii kale uusoo laabtay kusii qafilay xagga dambe gaadhiga, iyadiina wuu saartay, sidaas leeg buu soo dilay. Labadii oo meyda wuxuu kusoo qaaday gaadhiga xagga dambe, wuxuuna soo xaafadiibuu keenay, wuxuuna ku garay bacaha madmadow ee qashinka, wuuna kala yacni wuu yaryareeyey, midba in yar buu ku riday, bacba in yar, bacba in yar, bacba in yar. Wuxuuna kusoo riday qashimo kala fogfog, midba in yar buu kusoo riday si ay askartu u wareeraan oo la yidhaahdaan qofka wax ugu degan yahay. Magaaladii buu u qeybiyey hablo yaryaraa jiirhkoogii amse intuu jarjaray buu u qeybqeybiyey. Ardaydii oo dhan waxay galeen taxadar, magaalada dhan waa la isgaarsiin labada gabdhood yaraa la dilay oo jirkooga lasoo arooriyey. Ninkan cidna kama shakisana, askartii buu ka mid yahayba, askartii buu la sheekaysanaya, la saaxiib yahay. Waxaa dadkao dhan la faray inaysan gaadhi kasta ardaydu raacin, gaadhi kasta inuusan soo dhaweyn oo soo dhaweeyaan gawaadhida jaamacadaha stiikarka jaamacadaha wata oo keliya. Nasiib xumo laakiin wiilkan wuxuu wataa jaamacadda California gaadhi stiikarkeeduu ku yaalo. Jaamacadda California wax ka shaqeyn jirtay hooyadii. Nasiib xumadaas kalena way ku dhacday dadkii. Kow, ninkan cidna kama shakisana, waa nin fiican, waa nin askarta la saaxiiba. Wixii cusub, ninkii maa la helay, ninkii gabdhaha dilay muxuu sameeyey, waxaas dhan ka warhayaa. Stiikarkii jaamacaddana wuu haystaa. No one ka shakinaya, qof ka fogaanaya ma laha. Waxoogaa bilo kadib haddana wuxuu dilay gabadh la yidhaahdo Eco. Waa gabadh yar 15 sano jirtay, waxayna u socotay meel yar oo laga soo jaaso, jaaskii baran jirtay. Sidaas leeg iyadiina wuu soo dilay sidii gabdhihii hore kale. Gabadhii afraad Waxaa la odhan jiray Sandy. Sandy maalintuu dilay uu meydkeedii ku watay gaadhiga xagga dambe, waxaa la yaab ahayd inuu la kulmay dhakhtarkiisii nafsiga ahaa. Uu ku yidhi dhakhtarkii uu la sheekaystay, ku yidhi sidaad hore waa ka fiican tahay, hadda laga bilaabo dhakhtar maba baahnid. Laakiin ninkan maba ogaa inuu xagga maskaxdu ka xanuunsanayo oo qof dhan meyda uu gaadhiga ku wato. Gabadhiin wuxuu ku aasay daaqada qolka hooyadii hoostiisa, yacni daaqada hoosteeda ku aasay qolka weliba hooyadii degneed. Dhaqamadii haddana waxaa dhacday inay hooyadii kula dhaqanto dhaqamadii xumaa wiilkeeda. Halkii uu kasii qaaday haddana xanaaq, wuxuuna kula dhacay laba gabdhood la yiraahdo Rislan iyo Alicent. Labada gabdhood hal maalin buu wada dilay. Xanaaqa hayay ninkaa maalintaas labada gabdhood mar keliyaata wada dilay. Awal hablihii kale afartii gabdhood hore laba mar buu dilay, bilo u dhexaysiiyey. Haddana Echo mar buu dilay, bilo u dhexaysiiyey. Sandy haddana mar buu dilay. Laakiin maalintan laba yani xanaaqa hayay labada gabdhoodba wuxuu dilay hal mar. Deedna wiilkii wuu fikiray, wuxuu yidhi maxaa waxaan wadada kuu geynaya, maxaa waxaan wadada u dilaysaa, waxaasoo sabab yaa u ah, sababta u dilaysid waa ayo? Hooyadaa weeyaan madaxeeda, hooyadaabaa noloshaada baabi'isay, hooyadaabaa sidaa ku gashay, iyada laftirkeeda maa dishid, laftirkeedaba maa nolosha u dhamaysid buu wiilkii maskaxda ku qabtay. Wuxuu dhacday inuu soo iibsaday wiilkii baaskoolad cusub. Markuu baaskoolad cusub soo iibsaday, ninkuu baaskoolada cusub ka iibsaday baa askartii gaarsiiyey oo ku yidhi nin noocaasi noocaasa baaskoolada iga iibsaday. Sidoo kale dadku way ogaayeen inuu ninkan yaraantiisii ayadii awoogii dilay isagoo yar. Askartii buu usoo sheegay, askartii ordaysaa guriga timuu kusoo gargaraaceen. Wayna weydiiyaan maxaad u iibsatay baaskoolada? Wuxuuna ku yidhi waa rag isfahansan yihiin, saaxiiba yihiin. Wuxuu ku yidhi caadi nolosheeda routiinka unbaa iskaga isticmaalayay, yacni wax ku jaban ma laha, baaskoolada wax ku falay ma laha, hadda soo iibsaday waka. Aduu hadal buu galay. Askartii waxay yidhahdeen ma wiilkan anaga naqaano taariikhdiisa, meesha ku dhamaatay, meesha ka bilaamatay ilaa meesha ku dhamaatay, bartii bay kaga yimaadeen. Ninkii markaa wuu baqay, wuxuu yidhi fursadaadii way soo yaryaraanaysaa, intaan fursad lagu helin loogu qaban islaanta lagu dhamaystir. U dhamay. Wuxuu sameeyey inuu soo qaado baaskoladii ugu jirtay intuu soo iibsaday maaha mid kale ugu jirtay gaadhiga, inuu soo qaado uu qariyo baaskoolado kale guriga u yaalay iyo qoryo. Sidoo kale sawiraantii naaguhu dili jiray markuu dilo, boorsooyinkii wixii iyo waxay wateen isagay ku hari jireen, waxaas dhan buu kala qarqariyey, kala nidaamiyey. Wuxuu yidhi islaantan fursadaha soo gaagaabanayaan u dhamaystir. Maamadii baa guriga soo gashay salaadii subax, 4tii subaxnimo, iyadoo xaflad ka timi. Wuxuu maqlay sanqadheedii, wuu kacay, wuxuu soo qaatay madaraqad ama baashin lagu qodo dhulka, madaxuu kaga dhuftay. Islaantii markay dhacday wuxuu soo qaatay midi, si xayawaanimo ah buu dilay hooyadii. Midi buu soo qaatay, wuuna jarjaray. Wuxuu ka bilaabay carabka iyo afka, waa meesha ay hooyada ii adeegsan jirtay mise ku dhibaateyn jirtay, waa meeshan buu yiri. Wuu ku ciilbaxay, wuu jarjaray. Deedna markuu xanaaqii iyo noloshii u kala degday, uu neefsaday, uu qayliyey, uu wax kasta sameeyey, buu is yidhi maxaad odhan hooyadaa aw marka lagu yidhahdo, maxaad odhanaysaa? Ila maamadii waa la baadhayaa, isagaa la baadhaya, baaskoolad buu soo iibsaday, hadda nolosha kusoo yaraatay. Wuxuu yidhi saaxiibadeed Saali iyadana la raacay, kadibna waxaad tidhahdaa fasax bay aadeen, xilligay soo noqonayana ma garanayo. Saaxiibadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maalinta dhan wuu haystay meydka hooyadii. Wuxuu ku yidhi caawo cashii ay hooyada ku samaysay soo carar, waa nooca suminta camal. Saali ordaysaa guriga timi, iyadina oo lagu daray, waa la dilay. Labadoodiiba intii la qaaday baa gaadhigii dabadiisa lagu riday oo lagu qafilay. Wuxuus yidhi labadana soo fogay, meel fog kusoo tuur, adiguna baxso. Jidka markuu sii socday in badan in badan in badan in badan socday ba wuxuu dareemay dembi fara badan. Dembiyadii iminka ciil bax islaanta dhiib jirtay uu ku ciil baxay, yaraantiisii xasuusii oo dhan ka meedhmatay, wax walba sameeyey. Markaa wuxuu qaadi kari waayey dembiyadii badnaa uu soo sameeyey, dadkuu soo dilay, gabdhihii uu soo dilay, maanta hooyadii uu raaciyey, islaanta saaxiibadii waxba sameyn, islaanta hooyadii saaxiibadeeda waxba sameyn uu raaciyey, dembigii uu qaadi kari waayey. Wuu soo laabtay, telefoonadan yaala wadooyinka buu ka garaacay askartii, wuxuuna ku yidhi hebel baan ahay, waxaana dilay hooyaday iyo saaxiibadeed iyo gabdhihii oo dhan ee magaalada laga waayay anaa dilay. Askartii oo qosqosleen waxay ku yidhaahdeen waryaahe ma nagu kaftamaysaa, naga daadee, naga daadee, magaaladaada gal, annagaa nagu soo jeesan camal. Wuxuu ku yidhi maya, anaa dilay. Wuxuuna tusay cadeymihii oo dhan, cadeymuhu hayay oo dhan buu tusay.
Sidiin waa lagu xidhay ninkii dilaagii ahaa, ninkii sida xayawaanimada laheyd wuxuu dili jiray aan la dareemi jirin. Wuxuu galay jeelkii, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa iminkana uu ku jira xabsigii isagoo weynaaday. Baartigaas uu noloshiisa uu ku noolaa filim baa laga soo sameeyey, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Mindhunters. Netflixka laga soo sii daayay filimka. Askartu waxay dib ugu laabtaan isaga, waxayna weydiiyaan siduu uu u shaqeeyaan maskaxda dadka dila, yacni dadka badan si maskaxdooda u shaqeyso. Isagu siduu isku dejin jiray, siduu maskax ula ciyaari jiray bay la yaabeen askartii. Deedna isaga iminka ka qaataan cilmi, dadka waxay sameeyaan, si u fikiraan camal. Marka qisadeeni maanta bartaasi kusoo gabagabowday. Haddaa barta ila soo gaadhay, ha ilaabina channelka kusoo biirtid oo subscribe ii saartid, videogana like garaysid, share garaysidna.